Waxaan ka markhaati kacayaa Cabdiwaasac inuu guul weyn uu gaadhay in ay jaamacaddu yeelato campus ay leedahay oo aan kira ahayn oo marba la odhan ka bax. Waa guusha ugu weyn ee salka u dhigaysa waxbarasho xasiloon iyo goob lagu yaqaano jaamacadda oo caana. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaan in jaamacadaheenna gaarka loo leeyahay ay mudnaan siiyaan. Dhammaantood wakhti dheer bay iminka marayaan, welina waxay ku jiraan dhismooyin wada kiraa. Kharashaadkuna wuu badanayaa mar haddii ay kirooyin ku jiraan, uncertainty-guna wuu badanayaa mar haddii laga saari karo dhismaha. Markaa runtii waxaan qabaa tallaabadii ugu fiicnayd ayuu Cabdiwaasac xaqiijiyey oo guula jaamacaddan hor bay u socotaa, waynu gubaabinaynaa. Cabdiwaasac wuxuu xaqiijiyey tallaabooyinka iyo halbeegyada ay qaadaan dadka guulaysta. Dhammaantood dadka guulaysta, sector walba ha noqoto, ganacsi, siyaasad, dhaqaale, muxuu ahaa, professionalist, dhammaantood 10 iyo 100 waddo ma kala maraane, hal wadday wada maraan. Markaad biographygooda akhrido, maanta dadka dunida ama hogaamiya dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, xataa bulshadeenna Somaliland, raggaa waaweyna maanta shirkadaha waaweyna dhaqaalaha leh, xoolaha may dhacline, iyagoo reer miyiya oo miyi ka yimidba ayay tallaabooyin qaadeen. Wuxuu xaqiijiyey tallaabooyinka dadkaasi wada xaqiijiyaan. Lix tallaabaa ugu muhiimsan waa han iyo hami iyo hal abuur iyo howlkarnimo iyo hufnaan iyo hal adayg. Lixdaas sifo markuu qofku tilmaamo ku kaco, wuu guulaysan karaa. Marka hadday noqoto ganacsatadeenna, kuwa maanta dunida jooga ee tujaarta dunida ugu waaweyn, Bill Gates iyo Jack Ma iyo ninkan mandiqada bariga dunida bariga oo dhan ugu taajirsanee Shiinaha ah ee maanta dee nool, dhammaantood dariiqaasay wada maray. Marka waxay u markhaati u tahay in qofku wax badan xaqiijin karo haddii uu go'aan adag leeyahay, Ilaahayna uu kaashado subxaana wa tacaala. Cabdiwaasac waxaan kolley anigu kula talin lahaa, wuxuu idhi halkan waxaan ka dhisayaa dhakhtar jaamacadda dabadeeda. Anigu taa waxaan ku darsan lahaa, Cabdiwaasac oo iminka waxaad gacanta ku haysaa waa waxbarasho. Faculty labaad oo ka duwan malaha waxaa ka quman inaad kan ka midho dhaliso oo halkan iskuul farsamo gacmeed oo wanaagsan oo jaamacad oo kale ah aad ka samayso ayaa ka fiican baan anigu isleeyahay. Waxaa kaloo ka fiican jaamacadaha aad rartay ee gobollada kala geysay dee inaad iyagana aada dhismayaal u samayso oo aad sectorkaa ku koobnaato. Mar haddaad adigu iminka dhakhtar ahayn, dhakhtarkana fadhiisanayn, labada inaad ka ballaadhiso baa guul weyn ah baan isleeyahay. Waa iga talo. Markii aan soo galay Cabdiwaasac, xoogaa yaraanu sheekaysanay, buildingkii aan aada ula dhacay quruxdiisii, sidii Marwe Faadma Siciid ka warramaysay, aada u qurux badan yahay, loo dhisay qaabka jaamacadaha dunida loo dhiso, ayaan ku idhi, "Madayn baad ku dhistay meesha?" Dabeedna wuxuu yidhi, 20% ayaa maanta deyn igu ah. Waa lacagtaa dee bankiga Premier Bank uu maalgeliyo. Waa ku bogaadinaynaa bankaas, waana loo baahan yahay in tallaabooyinka. Deedna waxaan ku idhi, dee malaa dhul baad isku dhisay Cabdiwaasacow, ama aad dhaxashid ama aad iibsatid, malaa dhul baad meesha ku dhisay. Waa dhab buu igu yidhi, waayo dee ganacsina Cabdiwaasac kumaan ogeyn, jaamacaddana lacag wax lagaga dhisi karo kama soo baxdo, oo hadday ka soo baxayso kuwii ka horreeyey ka waaweynaa baa dhul dhisan lahaa. Marka qofku meesha uu joogay inuu ka biyo dhaliyo waa loo baahan yahay. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa wasiirka duulistan maraha shirkadaha muwaadiniinta waxyaalaha hoos u riday waxaa ka mid ah ee shirkadaha diyaaradaha soo karaysan karin Lacagaha ay dayuuradaha ka helaan waxaa dhici daraasad baan sameeyey, war maxay lahana qaadi waayeen, maxay ula tartami waayeen kuwan? Waxaan ogaaday lacagaha ay faa'iidaan inaanay businesskan dib u gelinayn, mid waliba meelo kale iyo ganacsi kale uu geliyo. Oo dee haddaad lacagtii businesskan geliso, barita diyaaradaad iibsanaysaa. Marka waxaan kusoo ururinayaa, aad iyo aad baa buu mahadsan yahay Cabdiwaasac, waynu ku bogaadinaynaa, macallimiintii la halgamayna waa ku bogaadinaynaa. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, waxaa loo baahan yahay in jaamacadahu iyo iskuulladu mas-uuliyad weyn iyo dowladduba iyo wasaaradda waxbarashadu mas-uuliyad weyn isa saaraan sidii waxbarashada qaranka loo tayeyn lahaa. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalka imtixaanka jaamacadaha in aan jaamacadaha qura lagu hadlayn ee board waxbarashada sida iskuullada jaamacadahana la qaado oo gacan ka baxsan imtixaanaadka qaado, markaasuu baynu waxbarasho tayele heli karnaa.